Siiyo uma caynaa.
Xuseen Ilka Badane, bilaa faa'iido, dayuus, wasakh, Xuseen Qasqas, Farxiyo Oromo, qabiil adiga laguma cayn karo. Anaa hadda kulan yahow, bahal dhintay baa tahay oo bakti ah, bakti iga gaarsiiya. Farxiyo Oromo aa laiga gaarsiiyo, baktigaa tahay, was baa kuleeyahay niyahow. Waxaa tahay ninka keliya oo hablaha la googoosta, ninka keliya oo kursigu ku marxay, ninka keliya nacallaa sii jeedkaaga iyo soo jeedkaagaba ku yaalnayo. Adiga qabiil laguguma caynaayo. Sagaashanka annagaa naga xiranay, ka waran? Wasaqyow, wasakha loo kala waayey, naga dhamow, Ilka Badane, naga dhamow.
Sax, hadda soocayna Qalanja baa joogta.
Maxaa iga galay? Maalin kasta wuu ii caaya, muxuu ii reebtay ani?
Wallahi.
Kaaga darayka dhaymane, cayb keliya aniga iguma ekeysin ninkaas, lacagaa iga maqan.
Been badanaa.
Wallaahi bilaahi tallah.
Sax.
Anaa luuq waxaasoo dhan kaaga dabageenaya, shibdha adi.
Oo muxuu ku caynaya marka?
Warmiyeysiyo.
Muxuu kaa rabaa?
Edab daro, edab daro ii caynaya, gardaro cad. Adig waana lagu shidanaa meesha, fahan adi khaydaa dintay.
Bismillah, waa nin xanuunsane. Ase Etoobiyana buu egyahay, Oromo buu egyahay, ugaadeenba uma eg. Ugaadeentu waa dad dheerdheer, uma eg.
Oo qurux badan ma aragtay oo sal dhuuban oo kaala iska arag.
Qurux badan oo san dhuuban, haa, uma eka asaga, ugaadeen ma aha taas, Oromo.
Bismillah.
Oromo af Soomaali barta waaye.
Sankiisa laba qolaa umalaysaa adi.
Horta mudda midda tala fiiri, ani Jigjiga iyo Boosaaso waa jooga, iyo Itoobiya waa jooga mogta. Oromo waxaa jira xabasha waxaa jirta af Soomaaliga taqaan soo moodi.
Warnaa way naga badiyaan, TikTok ay joogaan.
Waayo Ugaadeyntaa baraayo, way is yaqaaniin af xabashiga say ugaadeynta u barteen ee Etoobiyaanta qaartood Oromadan iyo af xabashi af Soomaaliga ay bara taraan, wax weyn ma aha.
Waa wax weyn, way bartaan, intay bartaan weli wadanka nala joogaan, TikTok ay nala joogaan, commentiyay soo qoraan.
Boosaasona way buuxaan. Boosaaso markaa taga xataa Etoobiyaanka Boosaaso aad maqaayadee ku leeyihin, xataa cid shuuq u dhihi karta male, soo moodi, Wallaahi bilaahi.
War waa buuxaan, waa buuxaan Oromada. Wallaahi bilaahi. Ini Boosaaso meeshaa la yaabo waay markaa imaaday.
Haa.
Hal qof oo Soomaaliya waa ka waay magaaladii oo dhan waxaa haysta mataqaanaa.
Etoobiyaan.
Etoobiyaan Adig ummad nooc kale ahaa.
Jareer. Haa.
Waakaas dumaashi, wallaahi adkaata, laakiin Boosaaso inaa aadid beri insha Allah markaa awlaad aa kala heshaan adiga wiilkaa walaalkaya, dee khasab waa ilmaha in Boosaaso lasoo tuso maahano, Xamarna lasoo tuso. Marka insha Allah Ilaahay khayraa ka dhiga. Haddana naag magacay maamuustaa tahay, iska askarigaa ku ilaalinaya, adi wax kale maba jiraba. Xamarna Ilaahay ka sokoo adaa iskale.
Marka jabtii u xumaan Xamar Because fiiri jabtii u xumaan.
Boosaasona soo maaha. Boosaasona Ilaahay ka sokoo ninkaaga ciddiisaa iskale.
Aa, laakiin fiiri, Boosaasaani midi igulama dhicin. Laakiin Xamar midi Xamartaa ku dhashtay.
Mididii qoriga Kee daranhe, kee daranhe adi?
Maya, Xamartaa ku dhashtay midi baa igula dhacda. Marka Boosaaso igu soo Xamar igu soo orod ma ahan, ma fahamta? Adi waxaa dhahday muta intaasoo dhijabaa soo martay ayaa kugu jab xumaay baa tiri. Xamar baa igu jab xumeed, midi dheedheel miyaa baayo?
Alla istaahila, Xamar inoo dhaaf.
Xamarta aan ku dhashtaa igu jab xumeed. Xamarta waa ku dhashta maano Qalanjo, haddana dee meel xun waaye maano baayo. Way fiicnaatay dee, nabad ma aha, amni ma ahano.
Dumaasha aa ku ceshto saasaa dhehen yaa meel fiican waa. Aduu wax xun kugu dhacay, laakiin Xamar Cadday wallaahi waa meel fiican wallaahi. Laakiin wallaahi dhibaatooyin badan waa soo aragtay, laakiin ugu like markii ugu dambeyskii guushii waa gaadhaa. Hadda day Jarmalkaa joogtaa, sharcigaaga baa qaadatay, reer baa leedahay, maasha Allah. Awlaadana waa sugayaa. Walaa wada kala sii style. Haddaa lacala kaba soo qaad adiga xaajiga Afrika imaateen, ma naga ogolaan laheedeen inaa xaflad aroosa dhin adiga xaflad oo lamaanaa ah idiin dhigna camal? See u aragtaa?
Wallaahi diyaar waa, ma diideen, ma fahamta?
Adiga ma kuu qorshaysan tahay insha Allah adiga 2da sane soo socota, ilaa caafimaadka nagu gaarsiiyo, inaa Afrika aa kusoo noqotid, mise Afrika waxaa tiri uf?
Maya, waa ii qorshaysantaa wallaahi, aadaa u jeclahay ninkayga, ma fahamtay?
Istaahil xan makaa dabageeyaa?
Hee, aniga
Marka ma soo xasuustaa marka igu tiri Afrika joogtaa buufisaa igala waana soo baxaa ka waranay.
Niyaddaa kaa jabta miya Steve?
Ah, Afrika, Afrika, Afrika meel maa.
Okay, Qalanjo miyaa kuu sameynaa?
Hee.
Aniga rashta haddaa fiisa casuumaada kuu aruurina ka war.
Qalbi, taasna waa arrin fiican koo dheh.
Kadibna dee waa kusi waa dhuumanaya daar.
Laakiin waxaas luuqa inaa kaga wada hadalna ayaa fiican, dumaashi.
Haa, meeshaa rabtaa iska dhiibi kartaa.
Meeshaan xaasidiinta waa badan yihiin, indhigana waa badan yihiin.
Meeqaanka casuumaad, Qalanjo, meeqaanka casuumaad ku imaada aa baxda, mataqaanaa, meel kale, wadan kale?
Waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Haa.
Ma yaro.
Casuumaad mee ku imaanaya darabta waa meelta waa joogi kartaa, cid qasab.
Maxaa casuumaada dhaymanay? Waxaa jirta, mataqaanaa, fiisa Shanghai la dhaho. Fiisaha Shanghai Yurub oo dhan aa ku maray, laakiin 3 bilood keliya waaye, ma fahantay? Laakiin dhibaatada taagan faraha lagaa qaadaa.
Ee faraha haddii laga qaado waa joogee dee, wadantaa rabtaa aasanay.
He, aniga Kenya ka imaaday, Soomaaliya kama imaanin maahana. Waxaa leeleeyahay Kenya amniga ka jiro, qaxarna kama jiro. Maxaa anaga naga soo doontay oo cad?
Ote, maxaa naga soo dadadinu dha Kenya dee, Kenyada naftarkeeda amni ku waayaa leedahay maxaa?
Wax le ku marmarsiyoona adi been la sheegay muuyinay.
Marsiyo la sheeg adi, waayo Kenyada naftarteeda waa la isku dilaa. Maxay amni ka tahay? Sii tii gabdhaha lagu qalaayo Sooma, sii tii gabdhaha lagu qalaayo masaakiinta Sooma, ayada naftarteeda ayada.
Allah istaahilay, maalin dhaweyd gabar Soomaaliya nin Kenyaana qalay.
Ninkii gabadha qali raba Ninkii gabadhi qalay baa anna i qali raba, maa dhahdi oo been u sheeg.
Wallahi waa dhihi karaa, taas caqli waaye.
Waana run, saas dhe qiso dhacdo waaye, dheh u sheeg.
Hadda maalin dhaweyd ma maqashay nin Kenyaatiya inuu dilay gabar Soomaaliya oo uga tegay hoteelka?
Wallaahi dheh.
Xaafad ii dhow waaye, wallahi bilahi madaxuu fujiyaa ku dhaha.
Bismillah.
Xariifadii waa ku daysay, Ilaaha u naxariisto. Ilaa hadda ninkii waa la raadinayaa, ka sheekay adig.
Allah, halis waaye, wax laga xumaado waaye.
Wallahi bilahi midkeeda waxaa heshay naagta oo shaqaalada oo subaxi guriga tirtiraysay, ka waran.
Bismillah, miskiin walaani Kenyaatiga xaasidiin waa.
Waa xaasidiin, dhagaxay madaxa kaaga dhufanaya weliba.
Ah, fiiri, fiidiyona waa daawada gabadha oo shaqaalaha oo guriga joogto ninka dilaayo.
Alla, gabadha oo naagta shaqaalada ninka oo albaab ka furay samaano?
Haa, oo dilaayo tal uu qaraaca.
Oo gabadha uu aad u dilaayo.
Haa, oo naagta Kenyaatigana shaqaalaha ay ku fiirsanayso.
Ay Albaabka ayadana ay ka furayso waa lasoo qabtay kuwaasee, ka sheekee.
Haa, walahi Kenyaatiga saas hadee buuxin yihiin, waaba dad aad u xunay.
Meesha Baaye, aniga naag shaqaalada guriga ii joogto waa ka seexdaa, ka waran, albaabkay kor iiga xirtaa markii shaqadeeda dhamaysato.
Fiican umaleynaaye. Waay Dad fiican u malaynaya, saas may uxun yihiin.
Horta ke Ugandhiska way ka fiican yihiin. Ugandhiska dadka markay taleefanka kaa dafaayaan, dhagaxa madaxa lagugu fujinayaa ama burus, kabacdiya taleefanka lagaa qaada. Meesha dharbaaxay kugu dhufanayaan, taleefankay kaa qaadanayaan, way kaasii soconayaan.
Caan rabaa shay macaanay soo u dilay gabadha, waa aragta ninkee.
Armaa meeshaa sheegaysa ay tahay Uganda.
Gabadha ninka si xun oo u dilay, qalbi.
Walahi ninka aw kii guriga laga furay horta taasaa been ahayn, Ilaahana dilaayo, taasaa been ahayn, walahi waa ka naxay walahi.
Gabadha ninka si xun oo u dilay, abaaya.
Inna lillahi.
Saas inuu u dilayaa xaq u siiye, qalad waaye.
Ay, tuug waaye, tuugnimadiisa xaq u siisa wah.
Maya, haddaa tuug taxta ma qof maskiin oo dumara saas u dilay yaa kuu baneeyay saas u disho qof dumar oo masaakiin ah?
Qof adi tuug naxariisla weligaa ma aragti.
Maytuud naxariis lama jiro, laakiin wallaahi ma aad ilama qurux badnayn sidoo wax yeelay, yacni si qurux badan ma ahayn sidoo wax u sameeyey ama uu wax yeelay.
Alla rabbiyo, alla ilaahow balaayadahana la kulmin, ilaahow balaayadahana la kulmin, ilaahow na badbaadi, ilaahow. Laakiin ogow, dilka caalamka meel kasta uu ka dhici karaayaa.
Maya, wuu ka dhici karaa, lama diidano, laakiin
Daimanay su-aalaha ku weydiinaa.
Hee.
Gabadhu abtiga u yahay xaajigaagu ina boqor, see isku tihiin?
Ya.
Ina boqor.
Hee.
See isku tihiin ina boqor?
Xabiibi ama jirtaaye walaalay, aniga tishitiye.
May ma soo saaraa hal mar mala sheekaysanaya?
Daaroodkiina abti abti anta naadina xabiibi kusoo tabadeen.
Shiino culey baa waxaa noo keenay, xalad baa kugu taaladhe. Haye, ma soo saaraa?
Iska soo saar.
Maadaama adigana habara aa u tahay
Afar baa Ilaahay u baneeya habeen igu tiri ayadoo abti loo yahay.
Ya.
Afar baa Ilaahay u baneeyay iga dhahda habeen markaas.
Naya ina boqoray hadda right now gabadha raaligala wasaqad baa tahay.
Alla dheemane.
Walaa saasay u dhahda Qalanjo laata dee
Dheemanay la hadal, la hadal.
Dheemane habarya.
Iska waa wareeraaya.
Qalanjo dhiiga leedaa mugtaa adi la taaga soo dacwoona Qalanjo hadday saas dhahdo.
Naheed
Diyaar waa ina boqor, anaa madaxa ka qaraacayo.
Istaahile abtigay weeye, wallaahi ma rabo anigu hadduu ninka soo haro xataa ima geeyo.
Wallaahi dee.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa abtigay.
Intaasaas dhahdiin baa, intaasaas dhahdiin baa haddana ku tala qabatiin.
Naagama nihin dee, nagu qaado istaahile waa iska kaftanaa wallaahi.
Macaynina dumaashi naga soo dheh.
Haa.
May gabadhaan habaraa u tahay hadduu xaajigaaga abti u yahay la socoyaa.
May wallaahi waa iska kaftanaa. Habaryartay baa tahay istaahile, wallaahi anigu ma rabo, habeenkiina waa iska xaraabaysanayay wallaahi.
Ya.
Habeenkii waa iska kaftamayay. Teeda kale waa ka calafkiinibu wixii noqday waata meeshii intii lagugu qayliya iskaga tagtay.
Sax.
Intaasaa qorneyd.
Haa. Maya, adi waxaa isdhehaysa waad igu socota xataa waata deji baan dhaa moota Qalanjo soo deji waaye.
Waa arkay, waa arkay markaa dhulka ala dhacaysa waxba ma qarin karaa anigu.
Qalanjo laakiin markaas wuu ishutaansanayo, ogow ima qabin.
Markaa ma qabin dee, waa caadi.
Aa Qalanjo, laakiin walaahi ayada waxay isdhehaysa mataqaanaa xataa naago badan qacqacaa ta yeerta istaayil darbajitin qac baa ta yeerta rashtaa tuurin.
Horta Dheemanay, ma ogtahay rashka inay naaga badan ugu jiraan?
Dhegeysa horta noo Qalanjo baa dhegeysa horta noo Qalanjo.
Laanja aamus adi.
Haye.
Qalanjo xabiibti oo dumaash wax yar muu kala ba Qalanjo noo dheeman.
Haye Macaanka, haye, haye dumaashi macmac.
Habeenkii rashta siduu ii bahdilay gabadhaan deji intaa dhow deji waaye ee naago badan waxay soo qoreen tarbajitin sax saas in la yeelo jabtaas oo ku faraxsanahay rashta ha dejinin shuubada warteeda ha yeelin. Ina boqor waa mahadsantaa walaa wax fiicanaa samaysay la jamad run waaye iyo naxaa. Markaas aniga walaa dad indhaheyga xataa biyaad soo istaagtay rashta naagta amaa dejinaya wuu ta madax adeeda inuu dejiyo wuu igu quursaday wuu samey waayey arrintii. Markaasay naago badan waxay dhaheen alxamdulilah tarbajitin qac baa laga yeersiiyey baastiradda qoltana rashtaa istala aan fuu anay saarnaa sida hadda qoltaada u saarana marti kugu ahay baa qoltiisa marti ugu ahaa. Markaasay naagtana waxay dhehaysa adaa deganaysa tan ina boqortaan waxay ugu tiri way igu sii jeejeestay.
Alla maxaan ha igu fogaan istaahile.
Way dhegeysanayeen Qalanja xabiibtii. Markaasay igu sii fogaatay waxay tiri naya waa run adaa deganaysa bastaradii wasaqda mada rashtatu ima dejinayo adaa deganaysid. Markaasaa qaclayga wada yarsiiya reerto matana waxay dhaheen wadnaa darbajitin jab baa ku dhaca alxamdulilah haa ina boqoraa deganin, ina boqoraa deganin ninkana kuma dejinaye ayada le darbajitintaa iska degat. Aniga ilina iga soo istaagtay ilinta waa qarsanaaye waa iska
Waxaas ma fiicna naya ina boqor raaligelin ka bixi.
Ya.
Maasooniga 100 jeer baa raaligelin abtigay ugu sii dhigay muuse gaarsiin miyaa?
Kuma soo gaarsiin miyaa raaligelinta?
Wallaahi bil aniga abtigay isma geyno istaahile iska kaftamayay.
Qalanjoy naagii badnaayo sidaa iigu bahdilaayay ilaa labada qofood moogta haddii xataa war ay iska maqli waayaan ay is ixtiraami waayaan saas kuma tala tagayaan moogta. Ayag waxay u malaynayeen bahdiltu saas iigu bahdilo warta igu quursaday inaan ku tala tegi doono. Markaasay farxeen tan xataa way farxday ina boqortaan dadki naagihii hoosteeda naasiheeto matiga kula dhacaayeen. Anigana dee xoogaa xanuun waa dareemay laakiin life waa ka dhigtay. Kadibna dee xaajigayga luuqayaa iskala hadalnay sideen yaa isku naqan bitaas bini'aadamku dee qalad wuu dili karaa ninkaada hadduu war diido ama lamaanahaada oo warkaa diidana micnaheeda maaha inuu firi Lamaanahaada hadduu warkaa diido dadka kuu jabiyo micnaheeda maaha inuu ku nacay, micnaheeda kama turjumayso moogta.
Iska waa wareeraa caadi waaye.
Istaahile hadda arooskiina usoo socdaaya iga qalleed dawaayahan.
Maxaa dhahday?
Macaan hadda arooskiina usoo socdaa kowdhe.
Sax.
Naagta keliya waxa ay rashka Yurub u joogto family sax ay yihiin ma garatay?
Adiga ma Yurubaa joogtaa?
Haa.
Sax.
Arooska ma laga yaabaa inaa ina boqoraa ka xasuuntid?
Waa idiin imaanayaa ma garatay qaali? Insha Allah waa idinka tumayaa.
Maxaa tiri Soomaali? Maxaa tiri? Soo celi.
Ma laga yaabaa ina boqor arooskaaga inaa ka xasuuntid?
Ina boqoraa?
Haa.
Ma iga shakisan tahay?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Ani naagta ma shidisnidii Qalanjooy, ani naag isku kalsoon.
Daymanay war lagu siiyey.
Wallaahi naagtan qalajay naag adag weeyaan, wallaahi waa u qiray. Naagtan naag adag weeyaan saaxiib looma geli karo ma fahantee?
Anigu naag isku kalsoon baa Qalanjo, naag isku kalsoon baa weligay naagta ma shakin. Ani haddaan ta shakiya xataa ee dhacdo nintaas wuu iisoo noqonaya. Rashta inuu iisoo noqonaya waa sidooda markuu adi xataa beenta kula jilaya Qalanjo.
Daymanay shax baa kuu hayaa.
Saas kalsooni baa isku qabaa, ma aaminsani inaad qaadi karto ma fahan.
Shax baa kuu hayaa.
Wax kasto.
Naaga badan.
Hadduu xataa la hadlo inuu aniga ii dambeeyo.
Naaga badan. Naaga badan ah hadda macnaha yacni uu rashka la macaanaada, ma fahanti? Diamond, waxaa rabaa inaad samaysad, mataqaanaa, luuqiisa naagaha luuqa requestiga ku jira dabcan uma jawaabo, ma fahamtay? Like requestigay ku jiraan kulli accountiyadooda screenshot ka soo qaad, one by one soo qarxay naagaha, see u aragtaa?
Isagana ku jiraa luuqiisa?
Luuqiisa haa, way ku buuxaan naagaha.
Yaa kuu sheegay?
Laakiin asi uma jawaabo.
Yaa kuu sheegay? Macluum ma xil buu kuu dhiibay?
Aniga xil iimuu dhiibin, laakiin anaa hadda kule.
Way ku ogaatay marka in luuqa looga buuxo.
Dad naag waa aqaanaa, ani naag waa aqaanaa, ma fahantay?
Anaa la isoo weydiiyey.
Isaga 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 uu ignore gareeyaa, uma jawaabo, ma furo qoraaladooda, laakiin adiga waxaa samaysaa soo qarxi, one by one usoo qarxi naagaha.
Maya, qaranka hal su'aalo.
Hee qalbe.
Istaagale.
Isagana boqoray su-aalay weydiinaysaa, hee qalbe.
Luuqiisa see ku ogaatay, qalanjaada? Maxaa kuu diiyay luuqiisa?
Dawaaba waaba iska adi soo fiiri leyso, inaga soo hubi.
Qalanjaadi, far baa kuu tagan inaan kuu soo telefoon.
Far iima godna, idhegeyso. Maya, istaahil, idhegeyso, istaahil, fiiri. Adiga maanta day, of course naaga badan baa damci kara ninkaaga, ma fahantay?
Sax.
Been maa laisku sheegaa mise run?
Sax.
Marka isaga hal mid buu ku adkaysta maahanoo inuu u jawaabin oo adiga kuu ekaado, adigu ku guursado, xalaashiisa oo uu kaa dhigto. Marka naaga intaas kuu ogoleen baa jira. Kuwaan hadda garba chicken iyo waxaan la ordaayo waa naaga kaa masayrsan oo noloshaada rabo.
Haya.
Aniga haddaa adiga ahaan lahaa, kulli naagaha requestiga ku jira ee ignoorka lagu qabtay oo loo jaakiray ayaga dhan oo la dhahay diamond baa haystaa aabihiin cuna, xabad xabadaa usoo qarxin lahaa wallaahi ani. Waa iga fiican tahay ani.
Haya.
Laakiin waxbaa soo qarxinin, waayo sharad baa siinaysaa, waxa naga dhaaf.
Sharabad baa siinaya walaa beentaa.
Waayo kugu soo caanbixin waclada.
Sax waa. Abaaye, mida kale nin naag ma deynayo soo moodi.
Istaahile, mid buu kuu sheegaa, sir ma kuu sheegaa? Rashka intaa kala maqnaydeen, ma ogtahay inuu seexanin? Shaqada markuu kasoo baxo wuu soo jeedi jiray, aduu ku sugi jiray hal mar le.
Ya.
Walaahi aaduu ku jecelaya wiilkaas intaa kala maqnaydeen muu seexan soo
Shaqadii xataa muu aadin baa layidhi, maxaa ku jiro?
Yaa.
Taas anaa og wallaahi.
Muu aadin, waa run.
Jacayl
Isaga dhan murugaa ku furnayd.
Ya.
Isaga dhan murugaa ku furnayd, muu aadin.
Sax.
Marka saaxiibte, mar dambe ha ka tegin, bilaa caleyk.
Maya, horta rashta waa bilaadan, laakiin waxaan rajeynayaa wax walba in aniga sida wanaag noogu dhamaadaan.
Alxamdulilah, insha Allah.
Ya.
Saasaa fiican. Cadowgaagana wuu badan yahay.
Sax waaye.
Naag garba chicken kulana haddaad dhahdid, ayadii baa wada chicken ah, maseera ahaaya, maseer, maseer, maseer.
Sax.
Marka naagahan ha u qabanin, maxaa kaa galaaday?
Maya.
Maanta magacaa leedahay, maamuusaa leedahay, dhabankaasaa kugu yaalo. Yaa macnaha maanta wax ugu baahan tahay?
Maya.
Ninkaagaa kaa badnaada marka.
Sax weeye walaa.
Waa kaas goorma hadda ballantii aaday, qalbi?
Haddaa u socdaa balantoo.
Waxay dhimanahan.
Maxaa haystaa sidaa tal warkiisii?
Walaa qalbiga kuu fiicnaa, iska baashaaraya meeshana. Hurdo wareer iyo jah wareer ba igu dhacay.
Ya.
Sagaalkii aa la marwayaa. Waxaa rabaa adiga 11-ka camal saaluun inaa aado. 2 isbuuc saaluun ma aadin, moogdo, waa xanuunsanaaye.
Wallaahi.
Ma taqaanaa baasha oo biyaha kulul lagu shubto oo hablaha marka waqtiga oo waqtigooda ay isticmaalaan?
Hee.
Bahashaasaa naagta shaqaada waxaa ku idhi, biyo iigu soo shub, koo dheh, waa lasoo wacoyaa istaag. Biyo iigu shubaa ku dhahay. Biyihii shoo naagtu aad bay u karkarisay, aad aad aad, biyaha korkar ah. Bahasha marka aniga badanka caloosha ma saartay, lugaha saartaa. Ina boqore way igu dhalaashay.
Wallaahi dhah.
Wallahi way igu dhalaashay wallahi.
Saaxiib, Kenya marka imaaday istaahil waa inaa gafta iigu soo dhiibtid.
Qalanjooy walaa haddaa socdaa, ma fahantee?
Haye qalbi, kheyraa kuu rajeynaynaa.
Maya, waxaa naca walaalay meeshaa, maya, hadda bastaa sugayaaye, waxaa naca noloshaan oo noocaan akhtar jibiste.
He, aniga soo kuma dhihin rafaadka waxaa ka dambeysa raaxo? Wah.
Hadda inaan baxo waaye, inaan waxaa waaye aan
Waa baxee, waa danahaagaa soo qabsanay. Yurub maxaa usoo halgantay? Maxaa usoo tahriibtay? Inaan maashan heer aa gaarsid maano.
Haddii waraaqada bibixi, waraaqada.
Warqadaha way dhammaanayaan.
Xafiiskaan tag, meeshaan tag, meeshaan tala tag, yaab, waa maalin walba subax walba socota.
Waa tegaya, meel kasta waa tegaya, waa ku khasbantaa baayo. Ma garatay? Waxaan mar uun uu dhammaanayaa, iska dulqaada adiga.
Halo, Markus Martin ya.
Ana boqoray adba waagaa sharciga qaadanaysa rafaadkaa martay uga sheekee maal subax kasta inaa kalihi jirtay.
Laba iyo toban sanaan joogaa Yurub, ilaa haddana rafaadkaasaa ku jira baa warqad Yurub kama dhammaanto mataqaana.
Haye, ma ujeedaa istaahile?
Wallaahi de.
Wallaahi sanad kasta waxaa isla goormee nasanaysa.
Wallaahi gabadhaa waraysa toddoba iyo toban sano ay joogtaa, iswaraysta no.
Ah, wax badan ay joogtaa dhe.
Haa, waa ooyi jira istaahil, adi waa kaa darnaa waddanka markaa imi.
Sax.
Marka nolosha inaa u dulqaadatid weeyaan.
Wallaahi nolosha in loo dulqaato weeye, nolosha dulqaad beer doonaysaa.
Haa.
Nolosha igu soo orod ma aha.
Yurub iga soo orod maaha. Yurub iga soo orod maaha.
Dabeelaa dhacaysa maanta, dabeel weyn baa
Waa maqlooya, maqlooya. Airpodskaaga ma kasoo tagta saaka wixii dhagaa gashan jirtay? Yaa qalbi.
Ma soo tegin, laakiin dabeel waa wataa, laakiin boorsadoo ku jiraa, laakiin dabeel xeetan fanaanad koofile baa soo qaatay mista tashtaaniyo, dabeel baaba dhacisay. Fanaanad xisaab baa xiran.
Wallaahi gasho gasho qabow iyo ku gelin saacan bisinko.
Ya.
Qabow saacan iyo ku.